Ugu dambayn, ilaa iyo hadda ma jirto wax arrintaasi lagu joojinayo ama lagu waabinayo, sidoo kalena lagu bacaraarinayo ama hakad lagu gelinayo sida wuxuu socdaan iyo halka ay ku gorarayso intaba, balse waa loogow lagu minan fadhiye haddii ay bulshada reer Somaliland isdiidsiinayso iyo weliba haddii kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in lagu kala calaf qaaday loolankii, laacdankii, legdankii iyo hirdankii loogu jiray doorashada duqa iyo ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegayaa inuu guulaystay qorshihii buuraleyda Gacan Libaax ee ay gunta ka soo toleen duulka Garxajisa. Waxaa la sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Solteelko isticmaalay guruujayn oo uu ka dulgeliyey ku-xigeenkii duqa magaalada Hargeysa. Waxaa la arkayay Cabdiraxmaan Solteelka oo ku qaylinaya inuu arrinkiisu ahaa yaa liibaanay oo labeeyey, isagoo u soo gurmaday hebel ka yimideeye oo isbarbar taagay oo uu hiil soo taartay, maadaama oo ay cidla ciirsina reerkiisa kaga dhaqaaqeen oo ay dayriyeen oo ay fanteeyeen oo ay u sheegeen inaanay meeshu gebi leehayn. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Solteelka inaanu Garxajis taageersanayn oo la xisbi ahayn oo Waddani ahayn oo la xulufo ahayn oo la xabaar ahayn oo la xeer ahayn oo la xeegaan ahayn oo la xoolo lahayn oo la xeero ahayn. Waxa uu tibaaxay inaanu cabuudha madaxtooyada fooda gelin tan iyo intii ay iska kala rideen duulka Garxajis oo ay xalay ugu horraysay, oo uu u mahadnaqaayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhinaca kalena waxaa la dheehanayay ku-xigeenkii duqa magaalada Hargeysa ee lugta la isugu taagay oo meel ka calaacalaya, islamarkaana ku muusanaabaya hadal melegii galay oo aan waxba u tarayn. Waxa uu sheegay in danaakilo wax looga soo qabtay oo 18 jis iyo nus lagu dhameeyey oo madaxtooyada laga soo tafaafulay oo aan Khadar looga horreynin, oo Solteelko gambar ku soo fadhiistay oo uu micraf daran ku kirkiray oo ka tatalaabsaday oo maraqiisa cabbay oo aan Muuse Biixi ka qabanin oo uu inakaahin sheeda ka daawanayey. Waxa uu sheegay inuu waxba tari waayey buuqii, bulhaankii iyo booloxooftadii ay habeenkii xalay ka wadeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inay waxba hidin kari weyday xoxogay rasaas ah oo ay ku tuurtuureen dowladda hoose ee Hargeysa, taasoo rash loo maleeyey oo aanay cidiba fadhiga uga kicin oo aan waxba laga soo qaadin. Waxa uu sheegay inuu Cismaanna noqday oo laangaab yahay oo aanu Nuux Ismaaciil ahayn oo aanu Siciid Ismaaciil ahayn oo loogu geeraarayey Cabdallaha yaryari xoolahay celin yaqaaniine cusbadii Jabuutiya kuwii cawda guranayey ma Cismaanada kula batiyo Cali iyo reer Looge Cabani iyo Makaahil miyaa cid iska riixaya in la wadi jirayba. Cabdiraxmaan Solteelka ayaa arrinkiisu ahaa intii Cismaana Hargeysa u sarrayn lahaayeen cirkuna ha igu soo dhacee Jibriil Abokor baan doortay. Si kastaba ha ahaatee, awoodda Cismaano oo faraystaawisay islamarkaana ahayd itaalkaygana waad aragtaan, ceelkana miile kama ogole ayaa saaka qaboonadii lagaga dhigay. Deera deera ma hirdiin, dembina meesha kama dhicin, meydkana waa boror diiqe.